Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka ATMIS ee la qorsheeyay in ay ka baxaan Soomaaliya oo la faray in ay kusii sugnaadaan xeryahooda. Dowladda Soomaaliya oo walaac ka muujisay saameynta ka dhalan karta hakinta Midowga Yurub ee taageeridda gargaarka dalka. Militariga Somaliland oo war ka soo saaray colaad beeleedka Ceel Afweyn. Golaha xoghayaasha maamulka SSC Khaatumo oo maanta la siiyay codka kalsoonida. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo si wadajir ah u magacaabay guddiyo cusub. Axmed Madoobe oo ku eedeeyay mucaaradkiisa in ay doonayaan in ay Jubbaland burburto. Somaliland oo ka hadashay ujeedada ay ka leedahay wadahadaladii u socday dowladda Soomaaliya. Iyo madaxweynaha maamulka la magac baxay Hiiraan State oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Militariga Somaliland ayaa war ka soo saaray colaad beeleed ah Ceel Afweyn kadib dagaallo ay dadi ku dhinteen oo beelo walaalo ah ku dhex maraya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Militariga Somaliland ayaa sheegay in ay xoogga u isticmaalayaan ciddii hub lagu arko. Taliyaha aagga bari Baashe Fanax oo warbaahinta la hadlay isaga oo ay hareero joogaan mas'uuliyiinta degmadu ayaa amar ku bixiyey in tallaabo laga qaado ciddii lagu qabto hub. Ciidanka qaranku waxa uu amar ku qabaa in qofkii qori sita ee ku sugan deegaanada Ceel Afweyn ay ka qaadaan tallaabo adag haddii uu ku dagaalamo qorigana uu dhigi waayo. Waxaad amar ku qabtaan in aad madaxa ka toogataan, ayuu yidhi Taliya Fanax. Mas'uuliyiinta degmada iyo saraakiil kale oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in cid kasta oo lagu qabto nuuc kasta oo hub ah ay wajihi doonto tallaabo adag, islamarkaana waxa ay bulshada ugu baaqeen in ay nabadda ka shaqeeyaan. Kadib maalmo ay xiisadi ka taagneyd magaalada Ceel Afweyn ayaa maanta degan, iyada oo ay ciidamada kala duwani ay ammaanka la wareegeen. Sidoo kale mas'uuliyiinta degmada ayaa shacabka ugu baaqay in ay dib u furaan ganacsiyadooda.